Lahubo waa jufada ugu badan tolweynaha Gaaljecel, waxayna u kala baxaan sida tan. Cumar Lahubo waa laba jilib oo kala ah. Makaahiil waa jilibka ugu geela badan tolweynaha Gaaljecel, waxayna caan ku yihiin dagaalyahanimo, geesinimo, waxaana ka dhashay halyeeyada xagga dagaalka iyo gartaba, waxayna u kala baxaan lafa badan oo kala ah. Cali Makaahil oo loo yaqaano ama ku caanbaxay Odaca Deeqle ama Jabiiq, waa curadka Makaahiil. Waxaa lagu yaqaanaa geesinimo, deeqsinimo, dagaalyahanimo iyo xornimodoon. Cali Makaahil waxa uu dhalay laba wiil oo kala ah Maxamed iyo Faarax. Maxamed waxa uu degaa Harar, dhulka Soomaali Galbeed, gobolka Awdal iyo Jabuuti. Faarax waxa uu dhalay Hilowle oo isaguna dhalay Caalin. Caalin Hilowle waxa uu ahaa hogaamiye cadaalad ah. Waxa uu dhalay toddoba wiil oo kala ahaa Noor Caalin, Samatar Caalin, Wacays Caalin, Barrow Caalin, Xasan Caalin, Cumar Caalin, Maxamed Caalin. Yabar Makaahil waa labo: Muuse Yabar Makaahil iyo Aadan Yabar Makaahil. Aadan Yabar waa afar: Doorwaaq Aadan, Isaaq Aadan, Axmed Aadan, Ismaaciil Aadan. Labada hore ee Doorwaaq iyo Isaaq way caroodeen, lamana hayo wax ka jooga. Ismaaciil Aadan wuxuu u kala baxaa sida tan: Caafi Cifaaf Cabdi, Caalin Cifaaf Cabdi, Sugow Rooble Cabdi, Faarax Xirsi Rooble, Cali Cabdi. Axmed Aadan asna wuxuu u kala baxaa sidan: Cumar Mataan, Erab Alla iyo Yabarkayr. Yabarkayr ayaa kala ah Aamiin Yabarow, Xalane Yabarow iyo Maxamuud Yabarow. Maxamuud Yabarow ayaa isna kala ah Dheemow, Magan, Noolow iyo Bees Lahubo. Bees Lahubo waa jufo nabadda jecel, waxay caan ku yihiin aftahanimo, codkarnimo, waxaanan looga maarmin garta iyo goloka hadalka. Hadalka ged ayuu leeyahay, waana lama gudbaane. Tolkuna guddoon ayuu leeyahay iyo garyaqaane. Golaka hadal gorfaynta xaajada geedka dhaqameed laguma gaara. Bees Lahubo waa guddoonkiiye. Coloofi Lahubo iyaduna waa jufada ugu tirada badan saddexda Lahubo Dorwaaq, sidoo kalena waa ugu geel badan yihiin, waana halyeeyo geesiyaal leh. Wuxuuna u kala baxaa saddex jufo: Bilo Caloofi, Yabar Caloofi iyo Kaboole Caloofi. Daawade, haddii ay jirto qalad aan ka galnay taariikhda beesha Gaaljecel, waxaan kaa codsanayaa inaad igula wadaagto halka hoose ee commentiga si aani u saxno mar kale.